أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وروينا waan warinay في سنن أبي داود ayaan ku warinay buu sheekhu leeyahay raximahu llahu tacaala wanafacana biculuumi, biisnaadin sanad, sanadkoo lam yudacifhu uusan tadciifanin, can Abi Malikin Alashcariy, saxaabiga lagu kunyeeyaana ka warinay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: idaa asbaxa axadukum, midkiin hadduu waa bariisto, falyaqul, ha dhaho: asbaxnaa, waan waa bariisanay, wa asbaxa almulku, boqortooyada iyo lahaanshuhuna wuu waa bariistay, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay iyo caalamiinta iyo uunka rabbigiisa ahaa. Allahuma ya Allah, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadaa, kan khayrkiisa, alyowmi, ee maalinta, maalintan khayrkeedan ku weydiisanaya, fatxahu, fatxigiisaan ku weydiisanaya, wa nasrahu, nasrigiisaan ku weydiisanaya. Fatxahu, furashadiisa, waxaa in la furto u baahan hadduu hor taagan yahay, wa nasrahu, guushiisa iyo kaalmadiisaan ku weydiisanaya, wa nuurahu, nuurkiisa ayaan ku weydiisanaya, wa barakatahu, barakadiisa, iyo wahudaahu, hanuunkiisa. Waacuudu bika, ilaah waan kaa magangeli, min shari maa fiih, maalintan ayada ah waxa ku sugan shartiisa, wa shara maa bacd, iyo wa shari maa bacd. Acuudu bika min shari maa bacd, wixii ka dambeeyey shar. Uma idaa amsaa, markuu galabayso, falyaqul mithla dalik, saasoo kale ha dhaho. Midka idin ka mid ah hadduu waa bariiso, ducadan ha aqriyo nabiga sal alay wasalam: allahuma inni as'aluka, allahuma asbaxna wa asbaxa mulku lillahi rabbi alcaalamiin, allahuma as'aluka, inina waa riwaayaadku way wariyeen, khayra hada alyawm, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah. Marka waa wixii wanaag ahaa oo dhan. Wax fatxi u baahan guul weeye fatxigu. Guushana waxay ku xasili kartaa heshiis, waxay ku xasili kartaa dagaal iyo qasab. Marka fatxigaas wuu weydiistay, nusrada Ilaahay oo yani macuune iyo ta'yiid guuda wuu weydiistay, nuur iyo anwaar iyo qalbigiisa oo la nuuriyo waa weydiistay. Nuurku waa nuur aliimaan, haddii la idlaaqo kaasuu ku dhacayaa. Wa barakatahu, barakata hada alyawm, maalintan iyada barakada iyo khayrka ay leedahay ku weydiisanaya. Wa barakatahu waa alkhayru ilaahiy, waxaad moodaa takhsiis bacda tacmiim. Wa hudaahu, hidaayadiisana waa ku weydiisanaya. Intaa waa su-aasha: alfatxu wanasru والنور والبركة والهداية waa shan. وأعوذ بك من شر ما فيه, waxa maalintan dhex dhacaya shartiisaan kaa magangelaya, wa shari ما بعد, waxa ka dambeeya shartiisana oo zamaan ana waan kaa magangelaya. وإذا أمسى فليقل مثل, saa un ha dhaho: أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين، اللهم إني أسألك خير هذه الليلة، فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها. Xadiidkaas saa u hadlay waa daciif, أخرجه أبو داود في الدعوات. Marka ولم يضعفه buu sheekhu yidhi. Hadduu sheekhu sunanka ku tadciifinin, dacafahu khaarijaha, khaarija sunan buu Abu Daawuud ku tadciifiyey, xaafidkuna waa tadciifiyey. Laakiin meesha xadiidka ahee ee sunanka intuu ka wariyey Abu Daawuud uu ka aamusay, waxaad fahmaysaa dacfiba ku sugnay, dacfigiisu inuu shadiid uusan ahayn, waa lagu camal fali karaa. Marka ayada warawaynaa, waana la qaatay adkaartan iyada, adkaaru subax masaa lama daayo, waa lagu camal falaa. Warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda, sunankiisa waxaan ku warinay, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata, aan ka warinay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra, annahu qaala liabiih, aabihii buu u yidhi: yaa abati, aabbow, inii anigu asmacuka, waxaan ku maqlayaa, tadcuu, inaad ku alla baryayso, kulla ghadaatin, aroor kasta, allahuma caafinii, allahuma caafinii fii badanii, allahuma caafinii fii samcii, allahuma caafinii fii basarii, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Tuciiduhaa, ducadaasi waad soo celinaysaa, xiina tusbixu, markaad waa beriisanayso, talaatan baad soo celinaysaa aabbo, wa talaatanna waad soo celinaysaa xiina tumsi. Faqaala, wuxuu yidhi aabbihii: inii samictu, inii anugu samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yadcuu bihinna, waxa uu ku ducaysanayo ducooyinka. Fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an astanna, inaan ka sunna yeesho oon ka wada yeesho, bisunnatihi, nabiga wadadiisii iyo sunnadiisi inaan ku daydan. An astanna, inaan ka wada yeesho, bisunnatihi, wadadiisi. An astanna, inaan ku daydo, bisunnatihi, sunnadiisi. Marka xadiidkuusi fii sunan Abi Daawuud buu ku sugan yahay, sanadka aan ku leenahan ku warinay buu sheekhu leeyahay. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra ayaa laga warinaya, aabihii Ibnu Abi Bakra ayuu ka qaadaya. Aabuhu leeyahay: aabba, waxaan ku maqlayaa inaad ducadan ku ducaysanayso aroor kasta markaad subaxi tahay, saddex goor baad ku celin, galabtii saasoo kale waad soo celinoo saddex goor baad iyadana ku celin. Ducada waxa ku jira muxuu yahay? Marka aabihii buu weydiinaya oo saxaabi ah.
Ducadu waxay tahay: Allahuma caafinii, Ilaahu i caafi, fii badanii, badankayga Ilaahu ii caafi. Waa caafisiyadii, caafiya xisiya wa macnawiya, ta muuqatay caafimaadka ah ee aan naqaano salaamada ah, iyo tu macnawi ah oo wixii macno ah oo badanka caafiyadiisa wax u dhimayo yuu Ilaahay ka maangalahay. Allahuma caafinii fii samcii, Ilaahu maqalkayga ii caafi. Allahuma caafinii fii basarii, Ilaahu araggayga ii caafi. Waa lixaadkii guud, awooddii guud ee badanka iyo maqalka iyo arag, waa xubnaha aad u qiimo badan wey. Allahuma inii acuudu bika, adaan ku magangeli, min alkufri, gaalnimo, walfaqri, faqiirnimo, faqr alyaqiin waliimaan. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangelhaya ama faqriga haddii aan lagu sabraynin ee xaggaa kuu jiidahayo wey, kaada alfaqru an yakuuna kufran. Allahuma inii acuudu, waan magangeli, bika adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, cadaab buu leeyahay. Laa ilaaha, alla kaloo mudan in la caabudo ma jira, ilaa anta, adi mooyaan. Tuciiduhaa, waad soo celini ducada ayada aba, xiina tusbixu salaatan wa halaatan xiina tumsi. Qaal abihi baa jawaabay, ma aragtay sidaa ma tahay? Nabigan ka maqlay buu leeyahay, anigana sunnadii nabiga inaan raaqaacon ku dadaalo ayaan jeclahay. Xadiidkaasi waa xadiid xasana, akhrajahu Abu Daawuud fi daacawaat wanasaa'iyu fi camali lyowmi walleyla wa cinda Axmeda fi lmusnad. Imaamu Axmed musnadkiisana waa ku jiraa. Waqad xasana alxaafidu alxadiida, haba lagu jiro Jacfar ibnu Maymuun haba ku jire, waa saduuq yuqtiu ha ahaado, laakiin haddana shawaahid iyo waxyaaba uu leeyahay buu xaafidku ku taxsiiniyo, xadiidku waa xasan. Marka caafiyadu waa midan aan naqaano ee badanka khusaysa caafimaadka ah. Cafwiguna mukhaalafaadka badanka ka dhaxaysa iyo jamiic alhawaas ood Ilaahay caasinayso dembigeeda lagaa saamaxo, lagaa cafiyo wey. Warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda, Abu Daawuud sunankiisa waxaan ku warinay, can Ibni Cabaasin aan ka warinay, radia Allahu canhuma, can Rasuulillahi uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, annahu qaal: man qaala, ninka dhaho, xiina yusbixu, markuu waa berisanhaya, fasubxaana Allah xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun, yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Suurat Ruum aayadaheedii wey. Ninkii akriyo, adraka, uu haleeli, uu ka daba tegi, maa faatahu, wixii dhaafay, min yowmihi, maalintiisa, min yowmihi, maalintiisa, daalika kaas ah, min yowmihi, yowmkiisa, daalika kaas ah. Marka ereyada Carabiga iyo af Soomaaliga tadkiirka ta'niiftu waa isku khilaafayaan, ma garanaysa? Oo maalin annaga mu'anas baan u haysanaa, Carabtuna maxay u haysataa? Mudakar bay u haysataa. Markaad marka Carabiga ku hadlayso, haddaad Soomaaligii tarjama fawriya ku samayso, akhtaa baad gelaysaa ogo. Waxaad maalin u taqaanay oo mu'anadka ahayd, tarjama fawriya intaad ku samayso haddaad mu'anasnimo u cabirto, akhtaabay Carabiga, Carabtu way kugu qoslaysa. Waxaa la rabaa Carabiyada say tahay intaad u barato, siday ayagu u isticmaalaan inaad ugu hadasho. Waman qaala huna, aayadaha ninkii dhaho, xiina yumsi, markuu galabaysanhayo, adraka, wuu haleelayaa, maa faatahu, wixii dhaafay, fii leylati, habeenkiisa wixii dhaafay. Lam yudacifu Abu Daawuud, ma daciifin buu leeyahay. Waqad dacafahu Lbukhaariyu fi taariikhihi lkabiir buu ku tadciifiyey, iyo wa fii kitaabihi adducafaa. Marka wuu ku baraarujinhaya sheekh. Marka xadiidkan Sunan Abi Daawuud buu ku sugaya, Cabdullahi bnu Cabaas xadiidkiisi weeye, radia Allahu canhuma. Nabigaa yiri buu leeyahay, ninkii dhaho aayadaha, ninkii akhriya macnaha, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun. Tanziih Allahi ayaddu ka warramaysa, Ilaahay uu nasahan yahay subxaanahu watacaala galabtii iyo subaxdii, xamdi inuu Ilaahay laga mahdiyo, laga ammaaniyo, fi samaawaati wa fi lardi, ifka aan joogno ka sare ka hoose, wa cashiyan waxiina tudhiruun, iyo zamaanka oo dhan, galab iyo subax buu u qaybsamaa zamaanku, sabaaxa masaa. Yukhriju alxaya min almayiti, ka dhintay buu ka nool ka soo saaraa, ka dhintay buu ku nool ka soo saaray, ukuntii farakii noolaa buu ka soo saaray. Wa yukhriju lmayita, ka dhintayna min alxayi buu ka soo saaraya, digaagtii nooleed buu ukun mayita ka soo saaraya. Wayuxyi larda buu noolaynaya bacda mowtiha, markay abaarsatay, qallashay, abuur meeluu ku jiray aadan ogeyn oo haddaad fasho aadan soo aragteen yaa ka soo wada yaacaya. Kadalika wakadalika tukhrajuun, saasaa lidiin soo saaraya. Waa inaan wax ku qaadano Ilahay nagu tusay. Arladii markii roobkii uu ku daayo ayay soo baxday, soo maaha? Noole dhexdeeda ku dugnaada ka soo baxay oo soo noolaaday. Yowmalqiyaamana waa sidaa, nufuustii ku baaba'day arlada, maaul xayaat roob la dhahaa lagu daasiina, way dhalanayaan siduu baqalku u dhasho, isoo wadaba baxaya. Ninkii saa dhaho, adraka maa faatahu, ay xasala maa faatahu, wixii dhaafay, wixii dhaafay. Subax buu yidhi, ma ogtahay xalay wixii ku dhaafay, dikri ah, wardi ah, cibaado ah, khayr ah, qur'aan akhrisa, ka daba tagta, haleesha. Haddii aad galabtii tidhaahdana maalintii wixii ku dhaafay, iyadana haleesha. Fadli badan marka ayaddaa leedahay. Kitaabaha xirsi xidhka ah iyo adkaara sabax wal masaa akhriyo dhan ma dhaafaan, say u badan yihiin ma dhaafaan. Xadiidka sheekhu wuxuu ku yidhi, Abu Daawuud ma daciifin, laakiin Bukhaariga fi taariikhihi, fi kitaabihi ducafaa, labadaba waa ku tadciifiyey. Xadiidku waa daciif. Akhrajahu Abu Daawuud fi dacawaat, bihi Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ayaa ku sugan Albaylamani, muttafaqun cala tawhiini, inuu daciif yahay waa laisku waafaqay. Waraweynaa, waan warinay. Marka Abu Daawuud aamuska uu ka aamusay waxaa caddeeyey Bukhaari xukunkiisa oo lagu raacay. Xaqiiqaduna waaba bannaankay taalla oo xadiidka sababu tadciifihi ninkaasoo muttafaq calaa tadciifihi ayaa calaa dacfihi ayaa ku jira. Warawaynaa wax xoojiyeyna ma qabo macnaha. Warawaynaa, waan warinay, fii sunani Abi Daawuud waxaan ku warinay, can bacdi banaati nabi, nabiga gabdhihiisa qayb ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhunna, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yucallimuhaa kii bara, fayaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu: quulii dheh, xiina tusbixiin, markaad waa berisanayso, subxaana allahi wabixamdih, laa quwata ila billah, maa shaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun, aclamu ana allaha cala kulli shayin qadiir waana allaha qad axaata bikulli shayin cilma, fainahu shaniya man qaalahunna, kalimaadkaas ninkii dhaho, xiina yusbixu, markuu waa berisanhayo, xufida, waa la dhowraa, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabayso. Waman qaalahunna, ninkii dhaho, xiina yumsi, markuu galabaysanayo, xufida, waa la dhowraa, waa la ilaaliyaa, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto. Sunan Abi Daawuud buu ku sugan yahay xadiidkan isaga ah. Can bacdi banaati nabiyi yaa sanad ahaan uu arooraya, sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhuna, labada waa lasoo magac qaaday, nabigana waa lasoo, gabdhihiisa waa lasoo magac qaaday. Waxuun ka mid ahayd Faatima inay ahayd baa loo badinaya. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yucallimuha fayaquul, waa bari jiray, markaasuu odhan jiray dheh markaad waa bariisato, subxaana allahi wa bixamdih, subxaana allah, ilaahay baan nasahaya, wa bixamdihi, anoo ku dheehan, laa quwata, awood ma jirto qofuu wax uun awoodo, ila billahi, biicaanati illahi wa ta'yiidihi wa nusratihi in la helo mooye, maa sha allah, ilaahay wuxuu doono, kaana, wuu ahaanayaa, wamaa lam yasha, wuxuusan doonin, lam yakun, sinaba ku dhici maayo. Aclamu, waxaan ogahay, caqiida ahaan rumaysnahay, ana allah, Allah subxaanahu wa tacaala, qadiirun, kii awooda inuu yahay, calaa kulli shay, shay kasta, wa ana allah, Allah subxaanahu wa tacaala, qad axaata, inuu koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman, ogaal inuu ku koobay. Wax kasta Ilahay waa ogyahay. Waa dikriga qiimaha badan ee ammaanta Ilaahay. Ninkii dhaho goormee? Xiina yusbixu, xufida xataa yumsi, waa la dhowraya, waa la ilaalinaya ilaa uu ka galabayso. Waman qaalahu xiina yumsi xufida xataa yusbix. Xadiidka saa u hadlay waa in qofka la ilaalinayo. Qofka in laga ilaaliyo muxuu rabaa? Wixii makruuha oo naftu ay kohoto, asaga musiibo iyo balaayo iyo shiddo ku noqonayo dhan in laga ilaaliyo qofku waa jecel yahay. Mumin iimaan leh hadduu yahayna, in shareecadii islaamka lagu ilaaliyo, uusan baydhbaydhin oo Ilaahay caasinin wuu jecel yahay. Labadaba wuu ka helaya. Yabaha xadiidku waa sidaa, laakiin xadiidku waa daciif. Akhrajahu Abu Daawuud fi dacawaat wanasaa'iyu fi camali lyowmi waleyla, wa fii isnaadihi majhuulaan, laba dhan baa ku jirta. Marka waa daciif xadiidku. Marka asaga qofka cadaaladiisa in loogu la sugaa la rabaa iyo dabdigiisa labadaba. Warawaynaa, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda, sunankiisa waxaan ku warinay, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala Abu Saciid wuxuu yihi: dakhala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam ayaa soo galay, daata yowmin, maalin, daata yowmin, maalin waad iska dhigi karta, waqti maalina waad dhigi karta. Almasjida buu soo galay. Faidaa waxaaba ku soo kadiyey, huwa nabiga, birajulin baa ku soo kadiyey. Faidaa waxaa ku soo kadiyey, huwa nabigu, birajulin, nin inuu ku dheehan yahay oo min alansaari, bimulaaqaati rajulin min alansaar yaa kada ku noqotay.
Yuqaalu lahu, loo dhaho Abuu Umaamata. Faqaala wuxuu yaa Abaa Umaama, way Abaa Umaamo, maa li araak, maa li maxaa lahaantayda ah, araaka xaal aan kuu joodo, jaalisan xaala aad tahay. Maa li araak, maxaan kuu arkaya, maxaan kugu joodaa, jaalisan xaalatay kii fadhiyo, fi lmasjidi dhexdiisa fadhiyo, fii gayri waqti salaa, salaad waqtigeeda waqti aan ahayn. Qaala wuxuu yihi humuumun, hamiyo, murgo, murugooyin, lazimatni i laazimtay, iyo waduyuunun dayno, yaa rasuul Allah, yaa halkan i fadhiisisay, alla bari baaban ku jira. Qaala nabigu wuxuu yihi afalaa ucallimuka, ma ku baraa, kalaaman, kalaam ma ku baraa, idaa qultahu, haddaad tidhaahdo, adhab Allah, Ilaahay uu tabinayo, hammaka, murugtaada, waqadaa canka, adiga uu kaa gudayo, daynaka, dayntaada. Qultu waxaan idhi balaa, inaadan ibarin iska dhaafe, ibar yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu ihi qul idaa asbaxta, markaad waa barisato, waidaa amsayta, allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Abuu Umaama facaltu dalika, kaasaan sameeyey, faadhab Allahu tacaala, Ilaahay waa tabiyey, hammii, aniga murugtaydii, iyo waqamii, kurbadaydii, waqadaa canii dayni, dayntaydana waa iga guday. Marka waa Abu Daawuudka ayaan warinaynaa buu leeyahay. Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka, waa xadiid Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu, xadiidkiisi buu ka mid yahay oo nabiga ka wariyey. Saxaabiga la arkaba wuxuu leeyahay xadiid la yaqaano oo kooban oo tirsan wey. Kutubaha masaaniidda la yidhaahdo yaa saxaabiga wuxuu wariyey meel isugu geys, ayagoo mawduuci xadiidku ka hadlaya aan fiirinaynin. Abu Saciid xadiidkiisa o dhan hal baab baa lagu dhigay, Abubakar xadiidkiisa o dhan hal baab baa lagu dhigay, masaaniidda taa ka shaqaysa. Laakiin kutubtan kale hab kale u waranto waa saas. Waa xadiidka waxay ku raadinayaan waxyaabo kaloo ayagu ay u baabaysteen oo kitaabka ugu talagaleen, macaanidaba ha ahaato hadday rabto ay xadiidka tusaysa iyo axkaamta ku jirta xadiidka iyo abwaabta ay axaadiidtaasi hoos tegayso. Marka xadiidkani wuxuu leeyahay Abu Saciid, nabigaa soo galay waqti maalina masaajidka. Waxaa nabiga uu markii masaajidka kula kulmay nin ansaari ah, Abu Umaama la dhihi jiray. Abu Umaamow, waqti aana waqti masaajid ahayn adoo masaajidka dhex fadhiyo maxaan kugu joodaa? Waqtu salaad maha waqtiga. Waxaad fahmaysaa saxaabada iyo jiilkii hore inay shaqaysan jireen oo waqtiga shaqada ay suuqa jiri jireen, waqtiga cibaadadana suuqa uusan ka reebi jirin. Cibaadadaad fahmaysaa wey. Sheekh ba waxaa la dhahaa nin barqadii masaajidka fadhiya intuu imaaduba garaacay, ushiisii buu la dhacay. Shacab wuxuu yidhi masaajidka dhaaf, shaqayso. Tawakulka lama rabo, adoo shaqaynaya Ilaahay tala saarato yaa la rabaa. Haddii kabaha in lagu geliyo adduunyadii aad adiga jiritaankaadii dadnimada adduunyadii siisana lama rabo. Inaad caalatan cala annaas, dadka inaad korfuul ku ahaato gacantooda dhowrtana lama rabo, islaamku ma ogolo. Qaala wuxuu yidhi humuumun lazimatnii, waxaa i fadhiisiyey beeshan murgo, murgooyin, murugooyin ilaazimay, macnaha ila factirsaday, wa duyuunun yaa rasuul, iyo dayno. Nabigu wuxuu yidhi ma ku bara hadal haddaad tidhaahdo ood ku ducaysato Ilaahay hamiga uu kaa tabinayo, dayntana uu Ilaahay kaa gudayo. Qultu bala, alaa ucallimuka, ma ku baraa, ma ku baraa haddii la yidhi nacamu ha barin bay noqonayn mogta, kuma bara miya way ereyga macnihiisu. Bala inaad ibarin joojiye, ibar wey yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi haddaad waaberi ama galabaysato waxaad tidhahdaa labadaba ducadan iyada, allahuma inni acuudu bika min alhami walxuzni, allahuma inni acuudu bika min alhami walxuzni ama alxasanina waa la dhihi karaa. Halkaasuu igu ekeeyey wa acuudu bika min ghalabati deyni wa qahri rijaali buu yidhi. Labadii dariimoo kale waa iga gooyey aniga, inay ku jiraanna waan filahayo. Acuudu bika min alcajzi walkasal wa acuudu bika min aljubni walbukhl, soo kuma jiraan? Waa ku jiraan. Allahuma ya Allah inni acuudu bika, waxaan kaa magangelahaya, min alhami murug iyo walxusni tiiraanyo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min ghalabati dayni, hamigu waxaad ka haminaysaa wax mustaqbaloo kugu soo socdo murugtiisa wey, haddiiba la kulmiyo, haddiiba la kulmiyo. Marka xusniguna waa bilcaks, wax horay ku asiibay ayaad ka murgaysaa wey. Ya xasan miyi xasankaasaa faseexo badan. Xusnina waa la dhihi karaa oo xusnigu asaga waa la ogyahay laftirkiisu, waa luqa la ogyahay mashhuura waa. Marka.
Xasnigu wixii horay kuugu dhaco ku asiibay baad ku murgaysa. Hamiguna waa mustaqbalka humuumtiisa kugu soo socda wey. Maxaad samayn doontaa? Maxaad ilmaha ku biili doontaa? Maxaad deynta ku gudi doontaa? Waa mustaqbal. Laakiin haddii aysan kulansanayn maanta, xusnigu isagu waxaa weeye ma faata un wey, iyo hamigu labadaba. Labada wuu kor saaray miya? Sax waay, saasuu yeelaa sida badan, way dadaalaan ayagu. Kelimadii laba luqa le, labadii luqa way xarakeynayaan. Waacuudu bika min ghalabati dayn, acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajzi, taagwaa iyo wahsi baan kaa magan gala. Min aljubni waalbukli, fulaynimo iyo bakhaylnimo, fulaynimo iyo bakhaylnimo. Bukhligu waxaa weeye waxaa waajibkaa inaad reebato weeye. Carabna waxay dhahaan wixii adiga aad ka maarantay qofka ku weydiistay markaad siin weydo wey, wixii dheeraadka bakhayl baatay. Marka iyada wax habaarqabahoon ducaysnayn baatay. Carabtii hore haddii dhaqan bay lahaayeen, ummadda Ilaahay, uunka Ilaahay kuwa ugu deeq badan bay ahaayeen. Deeqda waxay arki jireen haddii qofka laga waayo qof dhintay inuu yahay oonba laga tagsanaynin. Deeqdii ayada Islaamku waa ammaano, waa sugay. Marka mabaadi'dii sii jirtay ee uu Islaamku u sugay ka mid tahay. Saxaabigu wuxuu leeyahay: fafacaltu dalika, acuudu bika min ghalabati dayn, dayntu inay iga qaalib noqoto, iga sayd calayso, iyadaba ay xoolahaygii ka badan, aan noqdo muflis, wa qahri rijaal, iyo raggu inuu iga adkaado oo igu tasarufhayo, meeshuu iska kay marsanhayo uu iga dhigto. Qaala fafacaltu dalika faadhaba Allahu hamii wagamii waqadaa canii dayni. Labadii hamigii waa tagay, hamigii waa tegay, dayntii waa gudantay. Maxay Nabi Maxamed buu ishaaray. Xadiidka saa u hadlay waa daciif. Akhrajahu Abu Daawuud fi salaah ayuu ku soo saaray. Marka xadiidku waa daciif, laakiin fiihi acmaal, waa lagu camal falaya. Dadkii tajriibeeyey ee xadiidkan iyada ah ee yabaha nabiga inta rumeeyey ku dhaqmayna, Ilaahay waa u yeelay wixii xadiidka uu yaboohayay. Warawaynaa fi kitaabi Ibni Sunnay, waxaan ku warinay biisnaadin saxiix, sanad saxiixa waxaan ku warinay, can Cabdillaahi bni Abza can abiihi wuxuu ka wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuululahi wuxuu sala Allahu calayhi wasalam idaa asbaxa, markuu waa beriisto, qaala ku dhaho: asbaxnaa, waan waa beriisanay, calaa fitrati alislaam, islaamnimada diinteeda waan ku waaberiisanay, wa kelimati alikhlaas, ikhlaaska kelimadiisii ayaan ku waaberiisanay, wa diini nabiyina, nabigeenna diintiisii baan ku waaberiisanay, Muxamadin aha sala Allahu calayhi wasalam, wa millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisina waan ku bariisanay sala Allahu calayhi wasalam, xaniifan xaale uu yahay, musliman, xaniifan xaala aan ku waabariistay, musliman xaala aan ku hoggaansan, wamaa ana anu ka mid mihi min almushrikiin. Qultu waxaan idhi, buu sheekhu leeyahay, kadaa waqaca, saasaa dhacday, fii kitaabihi, kitaabkiisii aan sheegaynay oo ahaa kitaab Ibni Sunni, wa diini nabiyina Maxamed, wahuwa warkaasna gayru mumtanicin, ku aan reebtoonan wey. Walacalahu waxaa dhici kartaa sala Allahu calayhi wasalam qaala dalika inuu kaa yidhi jahran, koruqaad inuu ku yidhi, liyusmacahu, si u maqashiiyo, gayrahu oo fayatacalamahu gayrku uu u barto. Wallahu aclam, Ilaahay baa og buu leeyahay. Lacalahu dibuu ka cudur daaranaya, soo ma artid hadal baltan uu sheegay la arkee buu ku yidhi, laakiin wallahu aclam, xaqiiqada waa sidaasa, xaqiiqadii aanu ku dhihi maayo ka wada. Marka xadiidkani fi kitaabina sunniyi biisnaadin saxiix, sheekha xukumay, hadhow lama faragashan doono, waa si uu xukumay. Xadiidkii cilmigiisa xaafid buu ku ah. Yaa laga wariyey xadiidkan? Cadaaladuna haddii baabkooday ahayd culimmada ayaga, dadkii diinta Islaamka Ilaahay ugu gargaaray ahaayeen, ayagoo marnaba cadaaladii ka hoos dhacay ama casabiye ay qaadayso, casabiyadii diineed wey taa iyadoo xun iskaba dhaaf, tii diinta tacasub ay xataa madhabtooda u tacasubayaan marnaba kuma arkayso. Weliba arrintaas madaahibta markii la fiiriyo waxaa lagu yaqaanaa culimada Shaaficiya inay madhabtooda u tacasubay. Culamada kale oo dhan waad arkaysa. Xanafiyada ha sheegin waxooda, Xanaabilada iyadu xadith wala xaraj, number one tacasub ayagaa ku ah, ma garanaysa. Maalikiyadu way iska roon yihiin, laakiin Shaaficiyada ma gaadhaan. In badan baad arkaysa culamada xadiidka Shaaficiyada waxay ku leeyihiin: maya, maya, madhabteenu xadiidkan ah yaa kale, madaahibta kale naga xoog badan, madaahibta kale saa ka heli maysa. Way aamusayaan markii laga hayo. Marka Marka sheekhan ka warramaya waraciisii xalaal maridkiisii siduu ah, dadkaasaa in lagu dayda fiican. Sheekh nabigu wuxuu sala Allahu alayhi wasallam waa bariisto, ducadan waa akhrin jiray. Min adkaari sabax walmasaa ay ka mid tahay asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas wa diini nabiyina Muxamed sala Allahu alayhi wasalam wa millati abina, waa la wariyay, wa millati Ibraahiima sala Allahu alayhi wasalam xaniifan. Xaalahan ahan intaa ku waabariistay, intaasaan ku waabariistay. Intaasi maxay tahay? Waa diintii islaamnimada ku waabariistay anoo haysto. Muslim inaad tahay ayaad Ilaahay yani maaragtay ka baryaysaa, caqiidadaadana waad muujisanaysaa. Wa kalimatu tawxiidkii baan ku waabariistay, wa diini nabiyina Muxamed sala Allahu alayhi wasalam wa millati abina Ibraahim. Milla iyo diin waa isku mid, waa un tafanun baa loogu kala bedelayaa. Almilla wadiin washariica kulli isku mid wey. Xaniifan xaale aan ahay, wax diin madhab iyo mabda baatil oo dhan waa ka soo weecday. Diinta islaamkii xaniifka ahayd toosnayd baan u soo weecday. Muslimanna waana ku Ilaahay isu dhiibay, mabda kale aan u qoor dhiibanin. Wamaa ana min almushrikiin, mushrikiintana kamid mihi, beri baan ka ah. Waa duco qiimo badan, xadiidkeeduna waa saxiix, soo sheekhuba u sheegay. Akhrajahu Nasaa'iyu fi camali lyawmi walleyla, wabnu Sunniy fi camali lyawmi walleyla, wa cinda Axmeda fi lmusnad, wadaaramiyi wa cinda Daaramiy, watabaraniyi fi ducaa. Kaas weeye xadiidku, meeshaasay culimmadii qaadaa dhigeen wey. Marka sheekhu wuxuu rabaa inuu ku hadlo wadiini nabiyina Muxammadin, suu nabigu u yiri asagooba nabigii ah. Ma asaga inta qof iska saaro kale odhanaya wadiini nabiyina, annaga nabiga anaga, aniga oo aniga ah nabiga aniga, ma nabigaa odhanaya? Waase meesha hadalkan suu nabigu u yiri. Wuxuu sheekhu yidhi saasaa kitaabkii aan ka soo qaadnay xadiidka aan kaga weynay ku sugan, waa si saxa, way sugan tahay taas, oo hayru mumtanicin ay calayh. Nabigu inuu diin nabiyina Muxammadin uu dhaho mumtanic kama ah. Maxaa yeelay amara rasuul bima unzila ilayhi weeyo, laftigiisa inuu isu rumeeyo, nubuwa iyo risaalo isu rumeeyo waa waajibkiisaba. Marka mumtanic nabiga kama ah. Waxaana dhici kartaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam markuu saa dhahayay inuu kor u qaado ummadda kale uu u laqinahayey oo uu barayay asagu uu nabiga u yahay, ayagaa odhanaya wa nabiyina odhanaya oo uu barayo. Saa inay arrintu ahaydna way dhici kartaa. Haddii la fiiriyana nabigu inuu nabinimo isu ictiraafo mumtanic ma ah. Warawaynaa, waan warinay, fi kitaab Ibni Sunniyi ayaan ku warinay, can Cabdillaahi bni Abi Awfa baan ka warinay radia Allahu canhuma qaala Cabdallah wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa asbaxa, hadduu waa bariisto, idaa asbaxa, hadduu waa bariisto, qaala ku dhaho: asbaxna wa asbaxa almulku lilahi caza wajal, walxamdu lilah, walkibriyaau lilah, walcadamatu lilah, walkhalqu walamru walleylu wannahaaru wama sakana fiihima lilahi tacaala. Allahuma ajcal awala hada annaari salaaxan wawsatahu najaaxan waakhirahu falaaxan ya arxama araaximiin. Duca qaali awi macnahaan waa u saxiix, waa munaajaad cajab badan wey. Riwaayad ahaan lek waa uu daciif, lek daciifkana waad ku camalfalaysaa. Culimadii ahludiinka iyada xufaadda ahayd baa kuu soo guuriyey, kutubihii waa ina ummahaadka lagu soo guuriyey si aan loo moogaanin ood uga fogaato wax waa daciif aad u tiraahdo ma aha sida loo soo guuriyey. Weligaa sidaa u fahmay, saa dad baa u fahmay, laakiin markii ayaga tooda ay tahay daciifka iskaba dhaafe, kuwa sii liito ay madaxa ku qaadayaan oy sanka kaa gelinayaan oo kuu xujaysanayaan weliba, oo weliba caqiide Ilaahay loo aamino ahaan ay ugu dhaqmayaan. Haddana waxaan wax mawduuca xataa ayagoo caqiide ka dhiganaya dadkiisa, waa yaabka yaabkiisa. Caqiidadii baa heerkaa gaadhay ee wax kasta dhaaftay, wax kaantii la dhaafay iyo iimaaniyaadkii wixii Ilaahay lagu rumaynhayay, ee inaad wax daciifa aad u ictimaaday gaadhay arrinta. Taxasub heerkaa mar hadduu kaa gaadho mushkilo wey. Marka can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia Allahu canhu kaana ida asbaxa qaal, nabigu markuu waa bariisto dhihi jiray: asbaxnaa, waan waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilaahi caza wajal, boqortooyada iyo lahaanshuhuna mulkiyadda Ilaahay bay u waabariisatay, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan inuu sabaaxa muslimnimo nagu gaarsiiyey. Waalkibriyaau waalcadamatu lilah, alkibriyaa isla weynanka iyo walcadamatu cadamada lilah, Ilaahay bay u ahaatay wey. Haddii lasku cabto kibriyadu waxay noqonaysaa qofku inuu isla weynaado, madii khalqiga mamnuuca ka ahayd wey. Ilaahay waa weyn yahay subxaanahu watacaala, cadamu Ilaahay wey. Alkibriyaau izaari walcadamatu izaari, alkibriyaau ridaai walcadamatu izaari. Walcadamatu lilah, walkhalqu khalqiga iyo walamru amarka, khalqiga uunka iyo amarka oo maamulka la fulinhaya ah, walleylu wannahaar labadan isdaba maraysa.
Isla cirbanaysa. Wamaa sakana fiihima, wixii xasiloo dhexdooda dego, kulli lilaahi tacaala, Ilahay baa iska leh. Khalqan, mulkan, iijaadan, ma garanaysa ayuu ku lehay Ilahi subxana wa tacaala. Allaahumma ya Allah, ijcal yeel haadaa kan annahaara ee maalinta ah, ijcal yeel awala dheh, ijcal yeel awala haadaa kan bilowgiisa annahaari ee maalinta ah salaaxan, salaax yeel, hagaag, diintu ay hagaagto iyo dhaqanku. Wa awsatahu, dhexdiisana najaaxan, guul yeel. Wa aakhirahu, gabagabadiisana falaaxan, liibaan yeel, yaa arxam araaximiin. Xadiidkaas waa daciif jiddan, weliba fii isnaadihi Abulwarqaa Alcataar ama Alwariqaa Alcataar, ninkaasaa ku sugan, waa matruuk, ittahamuuhu, weliba tuhmaa ku jirta. Warawaynaa, waan warinay, fi kitaabi Tirmidiyi ayaan ku warinay, wabni Sunniyi biisnaadin fiihi dacf, dacf uu ku jiro. Can Macqil ibni Yasaar baan ka warinay radia Allahu canhu, can inabiyi buu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala nabi wuxuu man qaala, ninkii dhaho, xiina waqtigii yusbixu waa bariisanayo, halaata maraat, saddex goor, acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim, oo waqara'a akhriyo halaatha aayaatin, saddex aayadood oo min suurati Alxashri ka ahaatay, wakkala Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay u xil saaraa bihi ninka asaga ah 70,000 malag, 70,000 oo malag, yusalluuna calayhi, u duceeya asaga, xataa yumsiya, intuu galabaysto. Wain maata, hadduu dhinto, fii daalika kaas alyowmi oo yoomka ah, maata, wuu dhimanayaa, shahiidan xaalo uu yahay. Waman qaalahaa, kelimaadkaas iyo aayadahaas ninkii dhaho, xiina yumsi kaana bitilka almanzila, xiina yumsi markuu galabaysanhayo, kaana bitilka almanzila, darajadaas maalinta loo soo sheegay yuu habeenkiisu ku sugnaanaya asagana. Xadiidkan fi kitaabi Tirmidiy, Sunan Atirmidi buu ku yaallaa, wabni Sunniy wa kitaabi Ibni Sunniy biisnaadin fiihi dacf, fiihi daciif buu yiri, anigu iskeeni mayso, fiihi dacfun wey, soo saa idinma taalla. Xadiidu Macqal ibni Yasaar weeye radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi ninkii markuu waa bariisto saddex goor dhaho acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, saasuu yidhi, saddex aayadood suuratulxashi ku jirana waa akhriyay, waa iska itlaaqay xadiidkani. Culamada qaar ama riwaayaha qaar waxay leeyihin waa saddexda aayad suuradda u dambaysa ee asmaada, ama garanaysaa, wallahu ladii laa ilaaha illaa huwa caalimu lghaybi ka bilow, kuwaas weeye. Wakala Allahu, ilahi wuxuu xilsaaraya bihi 70,000 malag, 70,000 oo malag, yusalluuna calayhi xataa yumsi, ilaa uu ka gabal rito waa loo ducaynaya, malaa'igtaas tirada badan waa u ducaynaysa. Wain maata fi dalika alyawmi maata shahiida, shahaadu buu helaya, ajra shahaada buu helaya. Waman qaala xiina yumsi kaana bitilka almanzila, darajadii buu helaya oo 70,000 oo malag baa ku sallinaysa xataa yusbixa, hadduu habeenadaas dhaxdo habeenka dhexdiisa dhintana maata shahiida. Xadiidkii akhrajahu Tirmidiyu fi dacawaat ayuu ku soo saaray, wabnu Sunniyi fi camali yowmi waleyla, wahuwa cinda Axmeda fi lmusnad wa cinda Daaramiy, ma garanaysaa? Kutubaha ummahaadkaas soo guuriyey. Xadiidku waa daciif, habase yeeshee culamadii baa ummadda usoo gudbisay, waa lagu camalfali, ducadaas waa la dhihi intay wax kugu dhaafi lahaayeen, ma garanaysaa? Akri lacalla inuu xadiidkan fii nafsi lamri xaqiiqada ilaahiyada uu sax u ka yahay oo ajirkan aad heshaa baa dhici kartee, min baab alixtiyaad baa loogu camalfalay. Ya ha dacfin iyo ducfi taas waa masdarki, laakiin daciif buu keegu dhigay, wa fiihi daciif buu yidhi, taasaa khalada, waa khata matbaci taa iyada, laakiin dacfi iyo ducfi labadaba waa labadii qiraad garanaysaan oo Qur-aanka sabciyataynkaa weliba, sabciyataynkaa weliba dacfi iyo ducfi. Warawaynaa, waan warinay, fiihi fii kitaabi Ibnu Sunniy ayaan ku warinay, can Anasin baan ka warinay, maya, can Maxamed soo maa, can Maxamed bni Ibraahiima can abiihi buu ka wariyey Ibraahim radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi wajahanaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana diray sala Allahu calayhi wasalam, fii sariyatin maca sariya ayuuna wajahay, waana diray. Fa amaranaa, wuxuuna amray, an naqra'a, inaan aqrino, idaa amsaynaa wa asbaxnaa labadaba, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa. Faqara'naa, waan akrinay, fahanimnaa, waan haniimaysanay, wa salimnaa, waan badbaadnay. Saasuu lehay.
Kitaabuna Sunniyi buu xadiidkani yuu ku yaalaa oon ku warinayna sanadka aan ku leenahay. Maxamed bnu Ibraahim ayaa laga warinayaa, can abiihi oo saxaabi uu ka warinayaa, isagu markaa waa taabici. Qaala, aabbaha yidhi: wajahanaa rasuulullahi fii sariya, annagoo gaada duulaana ama sariya ah, ciidan aan badnayn ah, ayuu nabigu na diray. Markaasuu nazaad siiyey xirsigan asaga ah, Xirsi xidhashadan inaan ayadan akrino sabaaxa masaa ayuu nabiguna amray. Waad badbaadaysaa muniyey, khayrkeedana waad helaysaan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Waan akrinaynay, yuul iyo liibaan baan la kulannay oo colkii libta ayaan ka helnay, annagana Ilaahay waana badbaadinay oo sidii dadkii hore ay isugu ducayn jireen ayay kusoo noqdeen ghaanimiina saalimiin. Inkastoo ducadaasi in badanoo saxaabada ka mid ay diidi jireen, khaarijiina shuhadaa laa yarjicuun, saasay jeclaan jireen inay baxaan oy shuhada noqdaan oy dib usoo noqonin ay ayagu jeclaan jireen. Laakiin dadka adduunyada iyo nolosha rabo waxay jecel yihiin in loogu duceeyo ghaanimiina saalimiin bay jecel yihiin. Warawaynaa fiihi, xadiidku marka waa daciif, waxaa ku jira sanadka Yaziid bnu Yuusuf wa shaykhuhu, laba nin daciifaan. Warawaynaa fiihi fi kitaabi Sunniyi can Anasin radia allahu canhu, Anas baan ka warinay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yadcuu, ku ducaystuu ahaa, bihadihi dacwa, ducadan tana, idaa asbaxa iyo waidaa amsaa labadaba: Allahuma as'aluka min faj'ati alkhayr wa acuudu bika min faj'ati ashar. Saasuu ku ducaysan jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ducadaas marka sabaaxa masaa nabigu ugu ducaysan jiray ee Anas ibnu Malik laga warinayo radia allahu canhu fii kitaabin sunniyi maxay tahay? Allahuma ya Allah, asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min faj'ati alkhayr, kada khayra, khayr i kadiyo aanun filanaynin un aan la kulmo. Waxaan ka magangelayaa min faj'ati shari, shar kadadeed, shar anoo ismoogeyn, anoo ismoogo oon diyaar ahayn igu kadisa waan kaa magangelaya. Waxa Ilahay laga magalo labadaasi, midaasi waxa Ilahay laga magalo way tahay, ta horena waxa Ilahay la weydiisto way tahay. Daciif jiddan wey. Wadakarahu Haythamiyu fi Majmac Zawaa'id warawaahu Abu Yacla. Abu Yacluhu waa laba iska jiro, isku xumbaari. Mid waa muxadith biyo kama dhecmaana oo nin weyn ah oo sii horeeyey oo Almawsili ayaa la yidhaahdaa. Midna waa midkan Xanafiga ee Xambaliga oo mushabihada aabbahooda uu ka soo noqdayna waa la nin weyn oo jaliil xagga madhabta Xanaabiladu ahaayo, ra'yigaas uu ka soo noqday oo aaraa kii hore khilaafsan baa lagu arkay mar kalena waa la yidhahdaa. Wa fiihi Yuusuf bnu Catiya matruuk ayaa ku jira, ninkaasoo matruuka xadiidka lagu daciifiyey. Warawaynaa fiihi fi kitaabihi sunniyi can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lifaatimata, wuxuu yidhi radia allahu canha: maa yamnacuka, maxaa kaa reebaya, an tasmacii, inaad maqasho, maa uusiika bihi, waxaan kuu dardaarmayo? Taquuliina, waxaad odhanaysaa, idaa asbaxti, markaad waa beriisato, wa idaa amsayti, markaad galabaysato: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif faaslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Maxaa kuu diidaya aan dardaaranka aan ku siinayo si fiican adoo dhega dhegayso, hadalka ku soo wajahaya oo bihimmatin wa jiddin waijtihaadin inay ku qaadato wa tawajuhin taamin ayuu nabigu ka rabaa sala allahu alayhi wasalam. Waxaad odhan buu nabigu sala allahu alayhi wasalam markaad waa beriisato iyo markaad galabaysato labadaba: yaa xayu, Allaha noolow, yaa qayuumu, Allaha qumidda badan, isu xilsaarka badan addoommaha maamulkooda, bika adigan astakiitu, gargaarku weydiinaya, kaa baryaya, aslix lii, ii hagaaji, sha'nii, arrinkayga, kullahu, dhammaan wixii arrin ii ah oo dhan Ilaahu hagaaji, islaamnimadii diinta ku hagaaji. Walaa takilni, Ilaahu ha ii wakaalanin, ha ii xilsaarin, ha ii dhiibin, ilaa nafsii darfata cayni, ilbiriqs ilbiriqs Ilaahu nafta ha ii wakaalanin, aduu xifdigayga tawalli, ilaali Ilaahayow. Addoommo la tawaleeyey oo naftii shaydaanka aan loo guurin inay majaraha u qabtaan baa jira, kuwa igu beeri wey. Xadiidku waa Xasan, akhrajahu Ibnu Sunniy fi camali yowmi waleyla wanasaa'iyu fi camali yowmi waleyla ayuu ku wariyey. والحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي. وقد حسن الحافظ إسناد الحديث، xaafidkuna waa taxsiiniyey. Warawaynaa fiihi, ayaan ku warinay, fii kitaabi Ibnu Sunnay biisnaadin daciif, sanad daciifa ayaan ku warinay, can Ibni Cabbaasin ayaan ka warinay radia allahu canhuma ana rajula, nin Yaa shakaa sheegtay ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu tusiibuhu inay asiibayso alaafaatu, aafooyin, waxyaabaha wuxuu qaadaba bi'inaya. Waqaala lahu rasuulullahi baa u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qul dheh idaa asbaxta bismi illaah calaa nafsii wa ahlii wa maali, fainahu laa yadhabu laka shay, wax ku dhaafayo kaa aafoobayo maba jire. Laa yadhabu, tegi maayo, aafoobi maayo, laka xaalu kuu sugnaaday shay. Faqaalahunna, kelimaadkii uu yidhi alrajulu ninkii, fadahabat canhu alaafaat, aafooyinkii baa dhaafay oo Ilaahay ka badbaadiyey wixii kelimaadkaa ka dambeeyey. Xadiidka ayaa warinaya, waxaa lagu soo saaray Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla kusoo. Sanadku waa daciif, sheekhaaba xukumaya waa daciif, fi isnaadihi rajul mubham. Nin kale oo isagana yani ma aragtay xifdigiisa lagu dhex jirana waa ku jira, nin mubhamana waa ku jira. Xadiidku marka daciif weeye, laakiin waa lagu camalfalhaya, fadaa'il acmaal un baan haynaa. Nin baa nabiga u sheegtay annahu tusiibuhu alaafaat, aafooyin inay asiibayaan, wuxuu qaadaba ma un laga dhex goojinaya, maba dhammaystirmayaba, waxaasaa nabiga u haysta. Markaasuu nabigu yidhi: bismi illaahi calaa nafsii wa ahlii wa maali. Calaa nafsi, culamada Ilaahay xaqaaqida uu furay ma garanaysaa, waxay ku dareen bismillaahi calaa diin. Wax u weyso taas maaha, nafta iyo ahalka iyo maalka ma aha nabiga inaad ku siyaadinayso, ma aha waxbuu dhaafay aad leedahay. Diintaada Ilahay inaad magan geliso. Nabiga wax badan buu noo sheegay, tii guud ee meeshaa ku sheegnayd unbaad tan ku laraysaa, isaga baa wax kastaba laga qaatay oo khayra oo wanaaga oo aqoona oo xikma ah, sala Allahu calayhi wasalam. Marka bismillaahi calaa diini wa nafsii, bismillaahi calaa ahlii wa maali, bismillaahi calaa kulli shayin actaaniihi rabbi, saasay dhaha. Marka tan laakiin xadiidku waxaa weeye bismillaahi calaa nafsii wa ahlii wa maali, intaba magaca Ilaahay ayaan magan geliyey. Haddaad saa tidhaahdo, hadda kabacdi waxba kaa aafoobi maayo, waxaad qaaddo asagoon dhammaystirmin yani baabi'i maayo. Ninkii sidii buu yidhi, ducadii uu akhriyey, fadahabat canhu alaafaat. Warawaynaa, waan warinay, fi Sunan Ibni Maaja wa kitaab Ibni Sunnay can Ummi Salama waxaan ka warinay radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa asbaxa, hadduu waa bariista, qaala ku dhaho: allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbala. Xadiidkan waad soo martay bay soo maaha? Marna waxaa loo sheegahayay salaadaha gadaasheeda, marna adkaaru sabax walmasaa baa lagu sheegahayaa, saasaa loo soo celiyey. Waa xadiid xasana. Warawaynaa fi kitaab Ibni Sunniyi, waxaan ku warinay, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, man qaala, ninkii dhaho, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, allahuma ya Allah, inii asbaxtu, waan waa bariistay, minka, xaggaada waxaan kaga waa bariistay, fii nicmatin, nicmo, wa caafiyatin, badqab, wa satrin, astur, faatima, Ilaahu dhammaystir, nicmataka, nicmadaada, calaya, ani igu dhammaystir, wa caafiyataka igu dhammaystir, wa satraka, asturkaada igu dhammaystir, fi dunya iyo walaakhirati labadaba. Halaatha maraatin, saddex goor ayuu nabigu dhihi jiray, idaa asbaxa iyo wa idaa amsa labadaba. Man qaala, ninkii dhaho buu yidhi sal alayhi wasalam, idaa asbaxa halaatha maraatin, ninkii dhaho idaa asbaxa wa idaa amsa labadaba, haddana waa lagu daray. Man qaala idaa asbaxa, tii hore ayadii mogta, idaa asbaxa iyo wa idaa amsaaba haddana gadaal waa laga raaciyay labadaba. Ninkii dhaho, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa xaq ku noqonaya tacaala shaniisu ku dhahay, an yutima calayhi, inuu ku dhammaystiro wixii uu weydiisanayay in loo dhammaystiro, Ilahay adduun iyo aakhiraba ku dhammaystiro ilahay xaq ku noqonaysa. Xadiidku waa daciif jiddan weeye. Weliba waxaa ku jira nin matruukaa sanadka ku jiro, xadiidkiisaba laga tegey ama loo aabayeelin, laakiin waa un daciif. Hadda mawduuc ma aha xadiidku, waa daciif. In lagu camalfalayo fi fadaa'il acmaal baa halkan asaga ah yaa loo keenay. Ducada asaga xadiidka uu dibnahayana duca qiimo badan wey. Ilaahayow, waxaan ku waabariistay nicmo kow dheh, badqab laba dheh, astur aan asturanahoona fadeexoobin. Saddexdaa iyadoo adiga kaa socota, adigo aad leedahay, adi aad iigu deeqday, Ilaahu saddexda iyada un adduun iyo aakhiraba ii dhamaystir. Faatima nicmataka calaya wa caafiyataka wa sitraka wa satraka fi dunya walaakhira. Ninkii saa markaa dhaho sabaaxa masaa, kaana xaqan cala Allahi an yutima calayh, Ilahay waxaa ku xaq noqonaya Ilahay xaq lagu waajibsada ma jirta, laakiin xaq asagu isu xil saaray oo isa saaray baa jira. Waxba Ilaahay kuma waajibaan, waxa Ilaahay ku waajiba ma jiro say ahlu sunnuhu qabaan. Ninka mutiica Ilaahay inuu thawaabiyo waajib kuma ah, caasiga inuu cadaaban Ilahay waajib kuma ah subxaanahu wa tacaala. Laakiin xikmadu waxay keenaysa waxaan ahayn Ilahay ma sameeyo. Hadnaa Ilahay waxbaa ku waajib, Qur-aanka laga qaatay taa iyada. Qul faman yamliku, Suurat Lmaa'ida, akhri ayada. وروينا في كتابي الترمذي وابن السني عن الزبير بن العوام ayaa laga wariyey radia Allahu canhu can Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: maa min sabaaxin, sabaax ma jiro, yusbixu lcibaadu, addoommuhu ay waa bariistaan, ilaa munaadin baa yunaadii naadinaya, dhawaaqaya, ku dhawaaqaya, dhawaaqaya. Wuxuu ku dhawaaqaya subxaana almaliki alquduus. Wa fii riwaayati Ibni Sunni waxaa ku sugan: ilaa sarakha, waxaa qaylaya, saarikhun ku qayliyaya, ayuha alkhalaa'iqu sabbixu almalika alquduusa, sabixu nazaha almalika, Ilaahayga boqorka, alquduusa dahirsanaanta badan, ereygaa un ku tahira, weliba ku tahira. Xadiidkani wuxuu leeyahay fi kitaabi Tirmidi wabni Sunni ayuu ku jira, can Zubayr bn Alcawaam radia Allahu canhu can Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam inuu nabigu yidhi: subax ma jiro addoomuhu ay waa bariistaan ilaa malag baa xag Ilaahay ka dhawaaqaya. Muxuu ku dhawaaqaya? Subxaana almaliki alquduus. Malaa'igtuna maxay mudan tahay? Dayash, maadaama uu ku dhawaaqayo ummadda uu maqashiinayo intii maqal leh, biniaadamku waa xidhan yahay. Riwaayadu waxay tiri alaa sarakha saarikhun, middan waaba amarba, khalaa'iqda yari sabbixu almaliku alquduusa oo subxaana almaliki alquduus, Ilaahay ku nazaha. Xadiidku waa daciif. Akhrajahu Tirmidiyu fi dacawaat wabnu Sunniyi fi caamil yowmi waleyl, wa fii isnaadihi Muusa bnu Cubayda daciif, ninkaasaa ku jira. Warawaynaa, waan warinay, fii kitaabi Ibni Sunniyi ayaan ku warinay, can Buraydan ka warinay radia Allahu canhu qaala Burayda wuxuu yihi: qaala Rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qaala, ninkii dhaho, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, wa idaa amsaa, markuu galabaysto, rabbiy Allahu tawakaltu calayhi, laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu alcaliyu alcadiim, ma shaa Allahu kaan wama lam yasha lam yakun, aclamu ana Allaha cala kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Uma maata, bacdigeed markuu saa yidhi dhinto, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Xadiis Burayda wey, fii kitaab Ibni Sunniy ayuu ku sugan yahay. Nabigaa yidhi buu leeyahay Burayda: man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa rabbiy Allah, Ilaahay baa ii rabbi ah, tawakaltu calayhi, asagaan tala saartay, laa ilaaha, alla kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyeene, calayhi tawakaltu, asagaan ku kalsoonaaday, tala saartay, wa rabu lcarshi alcadiim, carshiga weynka uu maaliga ee iskale wey, laa ilaaha, alla kale ma jiro, ila Allahu alcaliyu alcadiim, ila Allah mooye, alcaliyu sarreeye, alcadiim weynaa. Maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, kaan waa dhacay, wamaa lam yashaa, wuxuu doonin, lam yakun, sinaba ku dhici maayo. Aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, shay kastaba ogaal buu ku koomay iyo la socod iyo aqoon. Uma maata, waa dhintay, dakhala aljanna. Xadiidku saa ducada ninka aqriya jannadu galay, janna lagu kasbanayo. Waana goormay? Idaa asbaxa iyo waidaa amsa, min dacaa'i asabaax walmasaa iyo markaa ka mid noqotay. Xadiidku waa daciif wey. Cali ibnu Qaadim wa Jacfar Alaxmar ayaa iskula jira sanadka, waa daciifaan. Ruwaadda inta kale waa muwathaquuna, laakiin sanadku inuu cadaalad iyo maartaaye dabdi uu mutasil ku yahay ayaa shardi ah, taasaa shardi ah. Warawayna, waan warinay, fii kitaabi Ibnu Sunniyi ducadan iyo dhowr laba duco kaloon soo marnay saan filayo iyo tu noo soo socoto, intaba way isa saawasaaweeyaan, laakiin midda soo socota yaa jaamica, midda soo socoto ayada laftigeeda xadiidkeedu uu daciif noqonayo, saxaabigii gurigaada gubtay la yidhi, taas baa kulli xaabxaabsata. Marka taasaad akrinaysaa haddii aad ducooyinkan isu eegay kuwan iyo kaan soo marinay oo kale isu eeg haddaad rabto. وروينا في كتاب ابن السني عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: أيعجز، miyuu kari waayaya, axadukum midkiin, an yakuuna, inuu ahaado, ka Abii Damdamin, Abii Damdam oo kale ninka loogu kunyay. Qaaluu, waxay dhaheen: waman Abuu Damdam, waa kee yaa Rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, qaala, ku dhaho: Allaahumma ya Allah, innii anigu qad wahabtu nafsi, nafteyda waan hibeeyey, wa cirdii, aniga cirdigayga sharafteyda, laka adaan kuu hibeeyey. Saasuu dhihi jiray markuu waa baristo. Walaa yashtumu, caayi maayo, man shatama, ninka caayo caayi maayo, walaa yadlimu, dulmin maayo, man dalamahu, ninkii dulmiyo. Dulan bay Soomaalidu iska dhihi jirtay, waa erey Carabi oo af Soomaaliya u isticmaali jirtay. Ku gardaroon maayo man dalamahu, ninkii ku gardarooda. Walaa yadribu, garaaci maayo, man daraba, qofkii garaaco. Maxaa yeelay asaga naftiisii iyo cirdigiisiba Ilaahay buu u hibeeyey, ka iibsaday. Midka idinka kaya Abudamdam yuu ka taagdarnaanayo, siduu ninkaa sameeyey maad samaysaan wey. Abudamdam waa ka yaa Rasuul Allahi? Abudamdam muhim ma aha daatadiisu, camalkiisaa muhim. Nabigu wuxuu samayn jiray yuu soo gudbay. Idaa asbaxa qaal, markuu waa baristo wuxuu dhihi jiray: Ilaahu nafteyda iyo cirdigayga adigaan kuu hibeeyey. Bas, Ilahay buu u hibeeyey. Bas, marka kabacdi ninkii dulmiyo iyo ninkii caayo, ninkii u gafo, ninkii wax ka sheego, waxba odhan maayo. Maxaa yeelay Ilahay buu ka gatay, horay buu u qaatay. Culamada qaarna waxay dhihi jireen: aniga cirdigayga iyo sharafteyda iyo xaqa aan leeyahay oo dhan, wixii xuquuq ahoon ila muslimiinta xuquuq ba isku leeyahay dhan, muslimiintan u hibeeyey, waxay dhihi jireen. Bacdigeed nin wax ka sheego way kusii farxi jireen, meel laga tabaaba inay ogaan jireen. Marka haddaa un tidhaahdo aakhiradan goosan haya, waa laga fiican yahay wey. Cafwiga ayaa ka ajir badan. Qofka walaalkaa muslimka aad cafiso, xuquuqdii aad ku lahayd iyo gefkii uu kuu geystay oo dhan aad ka cafiso, waxay kaaga ajir badan, kaaga dalcad badan tahay yowma alqiyaama inaad maxkamadda ku qabsato, asaga lagaaga gooyo xasanaadkiisii qayb ka mida ama sayi'aadkaadii qayb ka mida asaga in la saaro. Cafintii aad cafisay yaa aad iyo aad uga dheeraysa. Marka magaca Ilaahay wax ka qaada cafuwiga ohoo dheef ku yeela magaca Ilaahay oo addoon addoomaha cafiya in badan iska noqo. Wasala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana watacaala.